Waxaa mar kale dib u qarxay dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyey waddamada Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in labada dhinac ay duqaymo kala duwan isdaba marsadeen, iyada oo dowladda waddanka Iiraan ay duqaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamo Khaliijka ku yaala, gaar ahaana waddamada Kuwait iyo Baxrayn. Dowladda Iiraan ayaa Maraykanku ku eedeeyey in ay weerar ku qaaday maraakiib marahayay Marinka Hormuz, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Muddo 60 maalmood ah oo arrimaha heshiiskaasi ay socon hayeen kadib ayaa Donald Trump uu sheegay in hadda gebi ahaanba uu burburay, Maraykan iyo Iiraanna wixii Alle u kala gooyo ay leeyihiin. Donald Trump oo ku sugan magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo uu ka socon hayo shirweynaha gaashaanbuurta NATO, ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan tahay waddan aan heshiis lala geli karin oo ixtiraam aan lahayn, dad qashin ah, xumaan oo dhan iyo wax kasta oo xun ayuu u miisay dowladda waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu sii socon hayo. Weliba waxa uu yidhaahday caawa oo ah habeennimo Khamiisa, 8-da bisha Julaay sannada 2026-ka, waxaa dhacaya, buu yidhaahday, wax aad u weyn, weeraro aad u daran ayaa aan qaadi doonaa, meelo aad u badan ayaanuna dhulka la simaynaa. Ma ogolaan hayno in Iiraan ay hubka nukleerka ay lahaato ama ay samaysato. Wuxuu sheegay xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore in ay ugu yaraan 80 goobood ay bartilmaameedsadeen oo duqeymo daran ay ka fuliyeen, laakiin wixii ay maanta iyo xalay sameeyeen waxaa lagu ilaawi doonaa, buu yidhaahday, waxa caawa ay samaynhayaan. Si adag ayaa Donald Trump uu u hanjabay, wuxuuna sheegay in dagaalkani uu dhinac u dhici doono. Haddaba warbixinno iyo falanqayno ku aadan dagaalkaasi, qaabka uu u bilowday iyo natiijada waxa la filan karo, iyada oo durba uu cirka isku shareeray qiimaha shidaalkii dunida oo maalmihii dambe soo jabahayay oo loo malaynhayay in dagaalkani uu joogsaday. Haddaba warbixinadaasi dheeraadka iyo falanqaynta arrimahaasi ku aadanaya ah sida tanna.
Iiraan ayaa waxa ay ku eedeysay Maraykanka inuu jebiyey heshiiskii lagu soo afjarayay dagaalka labada dhinac, kadib markii milatariga Maraykanka uu duqaymo ka geystay agagaarka Marinka Hormuz, islamarkaana uu la noqday xayiraad kumeel gaara oo Iiraan ay ku soo rogtay inay dhoofiso saliidda. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay duqeeyeen in ka badan 80 bartilmaameed saacadihii hore ee Arbacada, si ay uga jawaabaan weerarro Iiraan ay ku qaaday saddex markab ganacsi oo ka gudbayey Marinka Hormuz Talaadadii. Gardarrada muuqata ee Iiraan waxay ahayd mid aan loo baahnayn oo khatar ah, xabad joojintana jebinaysa, ayuu yidhi taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, isagoo tix raacaya saddex markab oo ay ku jiraan markab Qatar ay leedahay oo gaaska qaada oo lagu duqeeyey saacado gudahood marinka. Iiraan waxa ay ka jawaabtay inay weerarro ku qaaday goobaha milatariga Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuweyt, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ahna ay sheegeen in 85 xarumood la bartilmaameedsaday. Siiriyada duulaanka cirka ayaa laga maqlay labada dhinac. Ciidamada Kuweytna waxa ay sheegeen in difaaca cirka ay la dagaalamayaan gantaallo, ayay yidhaahdeen, cadaawad leh, waa sida ay warka u dhigeen, iyo weerarro diyaaradeed, laakiin ma jirin wax xaqiijin ah oo ku saabsan waxyeello. Weeraradii la qaaday Arbacada maanta ah ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee xadgudubyo ku ah xabad joojinta oo dhex mara labada dhinac, inkasta oo xabad joojin dhaqan gashay ay jirtay bishii Abril iyo saxiixa heshiis is-afgarad bishii hore, kaasoo ku bilowday 60 maalmood oo wadahadallo ah si loo xalliyo arrinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan loona soo afjaro colaadaha joogtada ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka oo la hadlayey warbaahinno badan ayaa waxa ay sheegeen in weeraradii Arbacada maanta ah ay bartilmaameedsadeen goobaha hubka laga soo rido ee Iiraan, difaaca cirka iyo nidaamka ilaalinta xeebaha. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay soo warisay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay jasiiradda Iiraan ee Qasham ee ku taalla maranbiyoodka Hormus, magaalada Siriik iyo Bandar Cabaas. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Donald Trump uu saxiixay duqaymaha isagoo ka qaybgelayay shirka NATO ee Turkiga ka soconaya. Isagoo hadlayey subaxnimadii hore ee saakay ayaa xogayaha guud ee NATO Mark Rutte waxa uu taageeray weerarada Maraykanka, isagoo leh: "Marka aad haysato xabad joojin oo Iiraan ay asal ahaan jebinayso xabad joojinta, waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in Maraykanku uu si xoog leh uga jawaabo."
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedaysay Maraykanka in uu ku xadgudbay heshiiska isfahan, waxaana ay ka digtay inay qaadi doonto tallaabooyin go'aan qaadasho leh si ay uga jawaabto. Maxamed Baaqir Khalibaaf, oo ah mas-uulka ugu weyn dhinaca gorgortanka ee Tehraan ee wadahadallada Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in jebinta heshiiska isfahamka ay ka mid yihiin faragelinta marinbiyoodka Hormus, weerarada Israa'iil ee Lubnaan iyo weerarada koonfurta Iiraan. Khalibaaf ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday go'aanka Maraykanka ee Talaadadii ee ahaa in laga noqdo joojinta kumeelgaarka ah ee cunaqabataynta iibka saliidda ee Iiraan. Maraykanka ayaa xayiraadda ka qaaday dhoofinta saliidda Iiraan bishii hore kadib markii uu saxiixay heshiiska is-afgarad, laakiin dib ayuu u soo rogay Talaadadii kadib weerarkii lagu qaaday maraakiibta ku sugan marinbiyoodka Hormus. Xarunta howlgalka ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa iyana sheegtay in markab xamuul oo Qatar laga leeyahay oo la yidhaahdo Al Rekayaat uu ka mid ahaa maraakiibta la duqeeyey Talaadadii, isagoo isku dayaya inuu u safro koonfurta marinbiyoodka una socday gacanka Cumaan. Qatar ayaa u dhaqmaysay sidii dhexdhexaadiye wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa ku tilmaamay xadgudub halis ah oo cad, waa sida warka uu dhigaya, oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, wuxuuna sheegay in Qatar ay Iiraan u haysato inay si buuxda mas-uul uga noqon doonto falka gardarrada ah. Saddexda markab ee xamuulka qaada ayaa lagu duqeeyey meel u dhow Cumaan. Iiraan ayaa Talaadadii waxa ay sheegtay in dadaalada Washington ee lagu furayo marinno cusub oo mara marinbiyoodka ay ka dhigan tahay jebinta heshiiska isfahamka ee labada dhinac ay saxiixeen. Khubaradu waxa ay sheegeen in ereyada aan caddayn ee MOU-ga ku qoran ay labada dhinacba u fasireen heshiiska siyaabo kala duwan, ayadoo isfaham la'aanta soo noqnoqotay ay halis sii jirta ku tahay xabad joojinta. Weerarada Arbacada maanta ah dhacay ee Maraykanka ayaa yimid intii lagu guda jiray aaskii maalmaha socday ee loo samaynayey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo la dilay bilowgii dagaalka. Talaadadii waxaa la arkay dad aad u badan oo ugu baroor diiqaya Khamenei magaalada barakaysan ee Qoom, iyadoo boqolaal kun oo qof ay siteen calamo iyo boorar isbarbar dhigaya Khamenei iyo shuhadada Shiicada ah ee la ixtiraamo.
Waxkaagad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay warbixintaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga soo sheegayo cilaaqaadka u dhexeeya dhinaca Maraykanka iyo Iiraan oo heshiiskii dhowaan la gaadhay ee xabad joojintu uu burburay, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxaa ka dhalan karaa burburka heshiiskaasi? Sideese ayay xaaladdu noqon kartaa goor dhoweyd? Su-aalahaas iyo qaar kale waxa aan weydiiyey Cabdilqaadir Maxamed oo ku sugan waddanka Jarmalka, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka.
Waxaa muhiima horta inaan ogaano wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba dagaalkan Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Markan taas fahanno ayaan ogaan karnaa xabad joojintan mar walba burburayso, heshiisyadan la heshiiyo haddana laga baxayo. Marka dagaal sahal loo joojin doono uma eko xabad joojinta. Markaad wax iga weydiisay, marka waa taa xabad joojinta xaggeeda.
Cabdiqaadir, marka waxaynu ognahay in hadda ka hor dagaal dabcan jiray, in dhawaalaba uu socday, xabad joojin kumeel gaadha la gaadhay, inkastoo heshiisii la galay qodobo badan oo dhowr iyo toban ka koobnaa. Khasaare badan baa ka dhashay dagaalkaasi, ha noqoto suuqyada caalamiga uu saameeyey ama burbur soo gaadhay wadamada gobolkaasi ku wada yaala. Haddii imika ay xabad joojintii burburtay, maxaa la isleeyahay waa ku xigaan oo ay dhici karaan?
Horta dagaalkani inuu joogsanayo uma eko. Dagaalkan wuu sii socon doonaa ilaa xabaddu dhinacay u dhacdo ama guushi dhinaca raacdo. Donald Trump wuxuu rajaynayaa inuu Iiraan ka adkaan doono, ka takhallusi doono, nidaamka meesha ka jirana uu ka bixi doono meesha. Shirkan hadda uu isugu yeeray wadamada NATO wuxuu ku dhaliilay inay kala qaybgeli waayeen dagaalka. Asagu siduu filayana way noqon waysay, oo ahayd inuu maalmihii horeba ka takhallusay Iiraan oo hadafkiisa uu gaaro, way suurtoobi waysay. Wadamadii Naatana way la geli waayeen dagaalka. Waa sidaas darteed sababtu marka maanta Ankara isugu yeeray gaashaanbuurta NATO inay ku kulanto, wuxuuna doonayaa dagaalka inuu NATO geliyo oo wadamada NATO madaxdoodii oo dhan halkaa joogto. Waxaana laga yaabaa inay aqbalaan ay dagaalka uu ku qasbo inay geliyaan, waayo NATO kama maaranto Maraykanka marka la fiiriyo siyaasadaha caalamka iyo colaadaha maanta ka jira adduunka, dagaalka Ukraine oo socdo, Ruushkiyo haddee awooddiisii weynayd halkaa joogto oo cunaqabateynay saareen. Marka Maraykanka kama maaranto NATO. Waxay u eg tahay marka in dagaalka ay la geli doonto NATO.
Marka haddiiba NATO ay kusoo biirtay sida aad qabto oo dagaalka ay geli karto, sidee maxaa iska bedeli kara dagaalka ka socda Bariga Dhexe?
Horta mustaqbalka annagu ma saadaalin karno wuxuu noqon doono, laakiin in dhibaato weynu dhacayso way muuqataa oo dhibaatolaan ma dhici doonto. Dagaalku inuu daba dheeraadana way dhici kartaa. Historyga ama taariikhda waxaan ku xasuusanaynaa dagaalkii Maraykanku la galay Vietnam. Vietnam sanado badan ayaa Maraykanku dagaal halkaa ku haayay, aakhirkiina guuldarro ayuu kala soo noqday oo Haanoya laga wada xukumay wadankii Vietnam. Maraykankuna markii dambe si halhaleela ayuu uga soo baxay, khasaare weyn oo naf iyo maal ahna halkaa uu kala kulmay. Marka taa darteed ayaa laga yaabaa hadda Donald Trump inuu ka baqay inay tiyoo kale ku dhacdo. Sidaa darteed ayuu NATO uu u shukaansanaya inuu dagaalkaa ku qasbo. Waxaa kaloo mulaaxado leh sababta hadda Turki loo joogo ama Maraykanka ama Donald Trump uu u soo qaaday in diyaaradaha F-35 uu uga iibiyo dalka Turkiga. Anigu waxaan aaminsanahay inay ballanqaad beena tahay, laakiin ujeeddo weyn oo kale ay ka dambayso, taasoo ah in Turkiga la isticmaalo, ciidamadiisa iyo dhulkiisa la isticmaalo, islamarkaana ciidamada Turkigu ay galaan gudaha waddanka Iiraan ayagoo magaca NATO ku galayo la isticmaalo. Waayo Maraykan ma ogolo dhulka inay ciidamo uga dhintaan, wadamada kale reer Yurub ma ogola, laakiin waxay ogtahay in Turkiga lagu riixayo meeshaas.